Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti aboon saaxiibada inagu xiranow, meel walbo aad joogtaan iyo si walba muuqaalka iyagu idiin soo gaarayo, halkaad inaga daawanaysaan waa bartaan YouTube-ka ku leenahay ee Runsheeg. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Midowda Musharaxiinta ayaa isku dhiibay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xilli doorashada baarlamaanka Soomaaliya dhowaan lasoo afmeeri doono. Sarkaal ka tirsan booliiska Hirshabeelle oo Beledweyn lagu dilay iyo Puntland oo war ka soo saartay amniga Boosaaso iyo dad loo soo qabqabtay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan saaxiibada inugu xiran oo idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabi raalli ka noqdo. Fadlan haddii aad nagu cusubtihiin, waxaan si naxariis leh idinkaga codsanaynaa inaad subscribe inoo saardhaan, like-na nagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyay aad u heshaan idanka Alle. Saaxiibayaal, sida hordhac warkaygaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, Midowda Musharaxiinta ayaa isku dhiibay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya xilli doorashada baarlamaanka dhowaan lasoo afmeeri doono, halka loosii tafaxaydanayo midda madaxweynaha, iyadoo dowladda Maraykanka ay dhowaan shaacisay inay kusoo rogtay qaar ka mid a siyaasiyiinta Soomaaliyeed xanibaad fiisa iyo mid dhaqaale. Ayaa waxaa soo baxaya warar kuwaasoo sheegaya inay xanibaadani ay aada u saameyneyso qaar ka mid a musharaxiinta mucaaradka. Dowladda Maraykanka iyo saaxiibadeed ayaa la tilmaamay inay beegsanayaan mas-uuliyiin hadda xilal haye iyo weliba kuwo horey usoo noqday madaxweyneyaal. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in qaar ka tirsan Midowda Musharaxiinta ay isku dhiibeen Villa Soomaaliya iyo madaxweyne Farmaajo, maadaama ay aaminsan yihiin in liiskan laga reebay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo horey howlaha doorashada iyo mas-uuliyadaba ugu wareejiyey ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, isagoo hadda doorashada iyo maamulkeedaba bannaanka ka taagan. Xog kooban oo la helay ayaa sheegaysa in liiskan ay ku jiraan madax xeer federaala, madaxweyneyaal maamul goboleed, saraakiil hore iyo kuwa hadda xilal haya, xildhibaano dooran oo kuwa hadda u taagan iyo musharaxiin madaxweyne. Waxaa isi soo taraya xogaha laga helaya dadka ku jira liiskan cunaqabateynta ee dowladda Maraykanka kusoo rogtay madaxda Soomaalida ee lagu eedeeyay inay musuq maasuqayaan ama ay carqaladeynayaan doorashooyinka socda. Waxaana la fahamsan yahay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu mar hore iska bariyeelay doorashada, waxaana mucaaradku ay door bideen inay isku dhiibaan madaxweyne Farmaajo si dowladda cusub ay uga yaraan wax uga helaan. Dowladda Maraykanka ayaa la filayaa inay toos u shaaciso magacyada shakhsiyaadkaasi, balse waxay ku soo aadaysaa iyada oo doorashada ay dhowaan soo gabagaboobi doonto, waxaana mucaaradku ay hadda u muuqdaan kuwo ka niyad jabay tartanka ay la galaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama madaxweyne Farmaajo uu maanta haysto awood uu ku tartamo. Qodobada kale aan saaxiib yaal idiin haynana waxaa ka mid ah: sarkaal ka tirsan booliiska Hirshabeelle ayaa Beledweyn lagu dilay. Sarkaalkan ka tirsanaa ciidamada booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa xalay lagu dilay magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan, sida ay noo xaqiijiyeen hay-adaha amniga ee magaalada. Sarkaalkan oo lagu magacaabi jiray Axmed Xasan Biriq ayaa lagu dilay amaba lagu dhex toogtay xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyn. Sida ay noo sheegeen saraakiisha ammaanka ee magaalada, ninkan waxaa dishay koox bistoolada ku hubaysan, kuwa oo goobta isaga baxsaday. Beledweyn waxaa inta badan amaba ay tahay magaalooyinka ugu ammaanka xun ee dalka, waxaana ka dhaca dilal qorshaysan oo kooxda Al-Shabaab ay sheegato intooda badan mas-uuliyadooda. Sidoo kale magaalada waxaa ka socda doorashada kuraasta golaha shacabka ee deegaan doorashadoodu tahay gobolka Hiiraan, waxaana ku sugan dhammaan madaxda sare ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaa xusid mudan in ciidamo xoog leh ay halkaasi joogaan, sida Gorgor, Haramcad, militariga iyo booliiska, ayna isku howleen in ay sugaan ammaanka magaalada Beledweyn oo xalay lagu dhex dilay mid ka mid ah saraakiisha booliiska ka howlgala magaaladaasi. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid ah: Puntland ayaa war ka soo saartay amniga magaalada Boosaaso, sidoo kalena waxay booliisku sheegeen inay soo qabqabteen dad falal amni lidiga ku ah ka waday magaaladaasi. Taliyaha booliiska qeybta gobolka Bari, Gaashaanla Sare Cabdilqaadir Jaamac Dirir, ayaa ka hadlay qorshaha amniga guud ee magaalada Boosaaso, halkaasoo ay ka dhacayso doorashada kuraas ka mid ah golaha shacabka. Waxa uu sheegay in dhowaan isbedel laga dareemi doono dhanka amniga, islamarkaana ay howlgal ballaaranay oo amniga lagu xaqiijinaya ay magaaladaasi ka bilaabi doonaan. Maalmihii dambe laga dareemayay amaba laga muujinaya walaac ku saabsan dhinaca amniga. Sidoo kale waxa uu sheegay in taliyaha laamaha amniga inay hadda hayaan dad falal amniga lidi ku ah ka geystay magaaladaasi Boosaaso.
Kuwa uu sheegay inay dhowaan usoo bandhigi doonaan warbaahinta. Taliyaha booliiska qeybta gobolka Bari ayaa ka dalbaday bulshada qeybaheeda kala duwan iyo ganacsatada inay muujiyaan feejignaan dhanka amniga, islamarkaana ay ka fogaadaan wax kastoo caqabad ku noqon kara amniga. Ugu dambeyntii, waxa uu ku celceliyey taliyaha in bulshada looga baahan yahay in ay si dhow la shaqeeyaan ciidamada oo xilligan ku howlan xaqiijinta amniga magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, oo ka mid ah deegaan doorashooyinka ay ka dhacayso doorashada. Si kastaba, magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa waxaa lagu qabanayaa doorashada 16 kursi oo ka mid ah golaha shacabka, iyadoo qaar ka mid ah taageerayaasha musharaxiinta iyo beelahooda ee laga reebay kuraasta qaar u soo jeediyeen hanjabaado, kuwa oo ka dhan ah doorashada 16-kaasi kursi ee lagu qabanaya magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa kamid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa faahfaahisay xaalada Soomaalida ka carartay colaada Ukraine. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu faahfaahiyey arday Soomaaliyeed ee ka cararay dagaalka ka socda dalka Ukraine, kuwa oo soo gaaray dalal kamid ah qaaradda Yurub. Wasaaraddu waxay sheegtay in safaaradaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ay ku kala leedahay dalalka Jarmalka, Beljum iyo Serbiya ay xiriir wanaagsan la sameeyeen muwaadiniinta Soomaaliyeed ee kasoo cararay ee ku sugan dalalka Poland, Romaniya iyo Serbiya. Safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee dalka Beljum ayaa sidoo kale xafiis qunsuliyeed oo kumeel gaar ah ka hirgelisay xuduudda Poland iyo Ukraine. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa sidoo kale waxay sheegtay in 40 qof oo Soomaaliya ay si nabdoon ku gaareen dalalka Romaniya, halka afar kalena ay ku sugan yihiin dalka Jarmalka, waxaana toddoba qof oo kale ay tegi doonaan dalka Poland marka laga dhammeeyo waraaqaha aqoonsiga. Sidoo kale, safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee dalka Belgium ayaa 48-dii saaci lasoo dhaafay u fududeysay 24 qof oo Soomaali ah in ay helaan warqadaha dukumentiga ah. Dowladaha martida loo yahay waxay soo dhaweynayaan ardayda Soomaaliyeed ee imaaneysa Romania, Hungary iyo Serbiya ee rabay inay waxbarashadooda sii wataan. Soomaaliya waxay ardaydan siin doontaa adeeg qunsuliyadeed. Taageerada kale ee loo baahan yahay waxaa bixin doona dowladaha martida loo yahay, ayaa lagu soo gabagabeeyey war ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Tan iyo markii uu bilowday dagaalka u dhexeeya dowladaha Ukraine iyo Ruushka ayaa waxaa dalka Ukraine ka cararay Soomaali ku nool, kuwa oo gaaraya amaba gaarayba qaar ka mid ah dalalka reer Yurub. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid ah wareegii labaad ee wadahadalka Kiev iyo Moscow ayaa soo idlaaday, iyadoo labada dhinac ay ku heshiiyeen qorshe hordhac oo lagu abuurayo marino ammaan ah oo dadka rayidka laga daadgurayn karo goobaha oo ay dagaaladu ka socdaan. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in howlgallada Ukraine ay ahaayeen kuwo sidoodii amaba sidii loo qorsheeyay ku socda. Ciidamada Ruushka ayaa la wareegay gacan ku haynta magaalada kontaala koonfurta Ukraine. Dhowr magaalo oo kale oo ay ku jirto caasimada Kiev ayaa weli weerarku ka socda. Madaxweynaha Ukraine ayaa sheegay in difaaca Ukraine ay weli iska difaacayaan weerarka Ruushka. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in 1 milyan oo qof ay ka qaxeen dalka Ukraine intii uu Ruushku weerarka waday. Wahaag saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynana warkii aad ka daawanayseen Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusubtiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaa subscribe inoo saadhaan, laakiin aan ugu dhiirigelisaan gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aada u heshaan idinka alleh.